Haddii aan wax yar ka taabto waxyaabaha ay u baahan yahay iskuulkaanu iyo soo jiritaankiisa intaba, waxaan leeyahay iskuulkani waxa waaye iskuul aada u fac weyn, muddo dheer soo jiray. Xilligii wuxuu jiray dowladdii dhexe, xataa Talyaanigii waxbaa lagu dhiganaya. Xilligii dowladdii gumaystihii waa dhisnaa iskuulkan. Intaa kabacdi burburkii dowladda wixii ka dambeeyey dib ayaa loo abaabulay. Abaabulka asaga ah dad badan ayaa wax ku bartay. Hay-aduma maalgeliso, dowladda dhexena ma maalgeliso. Waxaa kaliya oo maalgeliyey waxay ahaayeen jaaliyad isxilqaamtay oo degan oo ah dadka deegaankana. Waa lagu guulaysta, wax badan ay qabatay jaaliyaddu. Iskuulka waxaa ka baxay arday aada u fara badan, heerar kala duwanna ka gaaray maanta tacliinta. Qaar dhaqaatiir yihiin, qaar ay yihiin ganacsiga barteen, qaar ay injineer yihiin. In alla intay kuliyadaha yacni maaragtay waxbarashadu ka kooban tahay ayay iyaguna ku kala ay ka kala baxeen. Shiinaha qaaraa master ka soo diyaariyey, Indonesia waa ka soo diyaariyeen, Masar way jiraan, Suudaan way ka yimideen, Afrikadan dhexoo dhan way jiraan. Maasha Allah. Iskuulka marka haddii aan warbixin idinka siiyo, iskuulku taakulo dowlo iyo mid hay-adeed midna ma haysto. Haddii maanta aan la kulannay idaacadihii, yani waxaan yani maaragtay fursad noo ah inaan ku kabno annagana warbixinteenna wixii cabashaha oo u baahan yahay iskuulku. Iskuulkan maadaama uu intaasan sheegay uuna helin wax ka socdo dowlad ama hay-ad ka socdo uuna helin, maanta ay fursad noo tahay inaan baahideenna u sheegano ciddii wax ka qaban karto. Waxyaabaha noogu daran oo u baahannahay waxaa ka mid ah nambarka koowaad, iskuulku wuxuu u baahan yahay dhismo 5 qol ah, waana haysanaa dhulkii lagu dhisi lahay. Waxaan u baahannahay dayactir 5 qol oo hadda noo dhisan oo kuraasteedu ay tacbaan tahay in nalaka bedelo waa u baahannahay. Xafiis iyo hal qol oo ah qolka maqaasiinka waa u baahannahay, maxaa yeele halkan qol ayaa waxaa noo ah xafiisna noo ah, xafiiskii macallimiintana noo ah, bakhaarna noo ah, intaba wuu isku darsaday. Hoolkii shirarka waa u baahannahay hadday noo suuro galayso, waa u baahannahay. Dowladda dhexaan ka rabnaa iyo tan Hirshabelle intaba. Waxaan u baahannahay biyogelin waa u baahannahay. Iskuulku biyogelin male, baraagaa meeshaa noogu taallo, biyo lasoo dhaamiyaan ugu shubnaa ciyaalka iyo maxaan ku rahaa shaqaalaha iskuulkaba. Biyola-aan meesha meel mujtamac joogana biyola-aan kuma noolaa karto. Qarash aan hadda kusoo xiriirino biyahaasna malihin oon ku keenno. Waxaan u baahannahay waxa la yidhaahdo yacni maaragtay dayactirkii xafiiska, sida yacni maaragtay ahay kombiyuutarada, maxaan ku rahaa brintaradooda. Meesha hadda kuwaa naga hadlaysan, wax noo dayactira male, wax hor kuwa hor lanagu soo kaalmeeya male. Qalabkii xafiiska waa ujeedaa, waa tacbaan. Maxaan ku yiraahdahay intii xafiis lahay waa u baahannahay, qalabka xafiiska oo idil waa u baahannahay. Waxaan u baahannahay masaajid xilliyada salaada lagu dukado iskuulka gudihiisa. Haddii laga baxo xilligii salaadu ay soo gasho iyadoo iskuulka lagu jiro, hadda markii aan gaarno 5 saac iyo maxaan ku yiraahdahay bar markaan gaarno ama 6 saac oo 20 dhiman, kuwa jooga waa daynaa, kuwa kalena way soo galaan. Xilligaas asaga ah macallimiinta iyo ardada soo galaaba meelay ku dukadaan ay u baahan yihiin. Intaas haddii aan ahay aniga maamulaha iskuulka Axmed Cumar Jimcaale, waxaan kusoo koobayaa waxbarashada warbixintayda ku saabsan iskuulka.